Kusoo dhowaada qaybta sagaalaad ee taxanaha buugga Futuuxul Xabash ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed ee Geeska Afrika xilligii Imaam Axmed Gurey. Qaybta sideedaad waxa ay inoo joogtay Imaam Axmed Gurey iyo ciidankiisa oo gaaray tuulada Cumar Aboon, gubayna guryihii iyo kiniisadihii. Haddaba maalintii saddexaad ayay kasii amba qaadeen ayaga oo galay socod dheer. Kadib waxa ay gaareen meel u dhow tuulo la dhaho Baadiqi, waana meesha boqorka Xabashidu ay guryuhu uga dhisnaayeen, khasnadihiisuna yaaleen. Muslimiintu waxa ay ka war dooneen gaalada iyo xaaladooda, laakiin mayaan helin cid uga warranta. Dadkii deegaanka ayaa ku yidhi raggii dagaalamayay cidina ma joogto tuulada Baadiqi. Markaas kadib muslimiintu waxay u dhaqaaqeen dhanka tuulada Baadiqi, ayagoo aan habaysnayn, wax dagaal ahna aan diyaar u ahayn. Fardahoodii bay ka daadegeen, waxa ayna koreen baqlahoodii ayagoo hoggaaminaya fardahooga. Haddaba muslimiintu markii ay isku dayeen inay gudaha u galaan tuulada Baadiqi, ayaa waxa ay la kulmeen oo ay arkeen hal mar ciidamadii gaalada oo diyaar ah oo tirabeel ah badni waxa ay ka qabaan. Ciidamada Axmaaradu waxa ay diyaar u yihiin oo isku sii diyaariyeen inay ka hor istaagaan ciidamada muslimiinta ay raba inay gudaha u galaan tuulada Baadiqi. Dhanka kale, Axmaaradu waxa ay soo bandhigeen quruxdoodii oo dhan, calamadoodiina kor ayay u qaadeen. Waxa ayna soo baxeen ayagoo aad mooddo dab ololaya, weliba si dhammaystiran u gaashaaman, koofiyado bir ah iyo wax walba ku qalabaysan, haddii ay tahay seefaha xiiraya iyo warmaha tabaya. Boqorka Xabashidu waxa uu amar ku siiyey askartiisa inaanay weerar iyo dagaal toona ku qaadin ciidamada muslimiinta ilaa inta ay magaalada soo galayaan oo guryaha iyo kiniisadaha dab qabadsiinayaan. Gaaladu ilayska Ilaahay in ay demiyaan ayay rabeen, laakiinse Alle taas uma oggolaan oo waa ka diiday, wax aan ka ahayn inuu nuurkiisa dhammaystiro, gaaladu haba nacaane. Xilligaas baadariyaasha yimid Baadiqi waxaa ka mid ahaa Sardi Wadad Degalhaan oo ahaa seedigii Moha Dawaare Nagaashi, Awraaci Cusmaan oo ahaa ina Saleebaan Maxamed Badlaay, baadarigii Fadagaar iyo Tagle iyo Siyaasu oo ahaa taliyaha gobolka Tigray. Baadariyayaashu taladii bay isku khilaafeen ayaga oo leh muslimiinta la dagaalami mayno ilaa ay magaalada soo galaan, guryahana gubaan, sida uu inagu amray boqorkeenna Xabashida, amarkiisana marnaba ma baalmari karno. Badriiqyadii Tigray oo ay ku jiraan Roobeel, Asiir Aroon, Fiqri Iyaasu, Waashe Cusmaan iyo Tigray oo dhan waa isku yimaadeen. Muslimiinta waan la dagaalamaynaa inta aynan magaalada Baadiqi soo gelin, guryaha iyo kiniisadahana aanay gubin, soona gali maayaan kaayaga u dambeeyo ilaa la dilayo. Haddii ay nalaayaan, kolkaas muslimiintu waxay ay rabaan ha ka sameeyaan tuulada Baadiqi, ama ha gubeen ama ha iska daayaan. Reer Tigray midba midka kale waxa uu ku guubaabiyey dagaalka dhan ah ciidamada muslimiinta. Inta kale aan soo sheegnay ayagu halkoodii ayay fadhiisteen, ayaga oo qaatay amarkii boqorka Xabashida ay ahaa inaan weerar lagu qaadin ciidamada muslimiinta ilaa inta ay gudaha u soo galayaan magaalada Baadiqi, gubayaanna guryaha iyo kiniisadaha. Kadib waxaa kacay oo faraskiisa fuulay baadarigii ugu madaxa adkaa baadariyayaasha ee lagu magacaabi jiray Roobeel. Kadib markuu sidaas yeelay, ayakuna dhammaan baadariyaashii kale waa ay ka daba dhaqaaqeen, ayagoo mid waliba fuulay faraskiisii. Ogsoonow, baadari kaste waxaa hoos imaanayay ciidamo tirabeel ah, hadday tahay fardooli iyo kuwa lugtaba. Waxa ayna u dhaqaaqeen dhanka iridda laga soo galo tuulada Baadiqi. Muslimiinta iyo tuulada Baadiqi waxaa u dhexeeya tog weyn. Gaaladu waxa ay u kaceen dhankaas iyo togga, waxa ayna safeen ciidamadooda, ayaga oo dhan kasta iska habeeyey ayay toggii ka dhigeen meel u dhexeeya muslimiinta iyo Xabashida. Muslimiintu markii ay arkeen ciidamadii gaalada oo dagaal u soo dibadbaxay, ayuu Imaam Axmed Gurey yidhi: fardaha fuula, dagaalkana ha ku degdegina, raadsada meel ku habboon oo fardahana faalal u ah.
Kolkaas ayay ciidamada muslimiintu si dhaqso ah u dhaqaaqeen, waxaana horkacayay Wasiir Cadli, ciidamada kalena waa ay daba socdeen. Imaam Axmed Gurey markan xagga dambe ayuu ka socdaa ciidamada, asaga oo wata 50 fardooley ah, raggii geesiyada ahaa ee muslimiinta ee gurmadka iyo tusaalaha loo soo qaadan jiray. Sidoo kale waxaa la socda 200 oo ciidamada lugta, ayakoo garbaha ka socda Imaam Axmed Gurey, kamana hormarayn kamana dib marayn ciidamadu marka ay dagaal noqoto imaamka. Dagaal bay markan si toosa isugu habeeyeen muslimiintu. Haddaba Imaam Axmed Gurey ciidankiisa ayuu guubaabiyey dagaal inay u jilib dhigaan cadowga Ilaahay ee xabashida ah, asagoo aayado Qur'aan ah iyo salliga rasuulka afka ku haya calayhi salaatu wasalaam. Aad baad u mahadsantihiin. La soco qaybta 10aad ee taxanaha buugga Futuuxul Alxabash ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed Geeska Afrika xilligii Imaam Axmed Gurey. Haddii aad ku cusub tahay channelka Daymacad Media, subscribe saar si aad ula socoto taxanaha buugga Futuuxul Alxabash iyo guud ahaanba macluumaadka aanu ku soo tabinno channelka Daymacad Media. Anigu waxaana ay jabarti yahay kulanti dambe.